Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xarunta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa kulankii maanta goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawada. Waxaana kulankii maanta soo xaadiray xildhibaano gaarayo 140 xildhibaan. Waxaana kulankii maanta mudanayaashu ay meel marsiiyeen laba xeer oo kale ah oo codeynta wax kabeddelka sharciga iibka qaranka iyo codeynta wax kabeddelka sharciga fardooyinka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaana sharciyadan sidan kaga hadlaya.
Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka ganacsiga iyo tiimkiisa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta halkan u fadhinaa hindis sharciyeedka sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii ah xeer aada u muhiim ah waddanka, kaas oo aan magaranaysaa akhriskiisii labaad aan jeclahay xildhibaanadu soo jeedintii ay soo jeedeen halkan ka akhriyo oo imika a haysataan, annagoo soo koobnay. Qodobka lixaad: xarunta hay-addu waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana inay xafiisa ku yeelataa magaalo madaxyada maamul goboleedka. Waxaa markaa lagu soo daray.
Way ka tirsan yihiin 13-ka, saas waaye. Haddaa fiirisaan, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wax awooda kuma laha board of directorska. Shirki ay imaanayaan qaab oo witness camal ay u joogaan. Marka maadaama soo jeedintaasna waa la qabaa in 5 sano laga dhiga, maadaama ay dad farsamo yaqaan ay yihiin meeshana maamulaan, inaan lagu darin boardka oo 11-kaas ahaado, 10-ka wasaaradaha ka imaanayo, qofka rugta ganacsiga ka imaanayo oo ayaga boardka laga saaro.
Dalkan ugu dambeeya la keenay waxaa moodaa in aada loo tixgeliyey soo jeedimadii halkan laga soo jeediyey, waana uga mahad celinayaa wasaaradda taas ayada ah. Qaanuunkan waa mid aada loogu baahan yahay, sababtoo ah dalkan aad baa muddo dheer oo burburka intuu ku jiray aad moodaa inay caalamkaba laga bartay, oo waxaa la yidhaahdaa alaabtii Soomaaliya maa rabtaa mise alaabtii waxaa rabtaa oo caalamiga ahayd. Suuqyada adduunka waxaa ka mamnuuca waxyaabaha Soomaalida loo sameeyo, warshadaha loogu soo sameeyo, in la iibgeeyo oo suuqyada la geliyo. Halkana moodaa inay noqoto marka dumping ground in laga dhigay. Taasna waxaa lahayd sababteeda inaanay jirin maaragtay wax la yidhaha quality control.
Waa tixgelinaynaa haddii Rabbi idmo soo jeedinta kale oo ay soo jeediyeen xildhibaanadu, sababtoo ah drafti wey ahaa. Waxaan ugu talagalnay baahi kasta, xeer kasta wuxuu ka turjumaa baahida bulshada. Marka wax kastoo lagama maarmaan loo arko in lagu daro waa muhiim. Marka soo jeedintana waa qaadanaynaa. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta leh, xeerkaanu wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed badqabkeeda iyo fayadhowrka cunno iyo bey'a ahaan. Siduu hadda xildhibaan Sakariya sheegayay, aflatoxin maana baahneen inay noo baarto jaamacad kale iyo cid kale. Cidda la raba inay baarto oo baaritaankaas iyo qalabkaas ay la timaado waa hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo jaangoynta. Iyadaa rabnaa inaan ka shaqayso. Sidaa darteed
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaana sharciyadan sidan kaga hadlaya. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ku dhawaaqay inay sharciyadan ay yihiin kuwa ansaxa. Deeq Macalin JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Dhiman wey natiijada kooramka waa 144. Wax diiday ma jiro, waa eber. Aamus waa eber. 144 ayaa ogolaatay, sidaas oo ansax ku yahay sharciga. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga mahadcelinta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaana sharciyadan sida.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan Nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.